Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan Soomaali meel kastaa joogtaan ba wadin salaamaya. Salaamullahi calaykum baa idin leeyahay. Salaan ka bacdi, maanta waa Axad oo isu soo laabanay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda maanta adduunka ka taagan oo dagaalka Yuhuudda iyo nimanka la yidhaha Xisbullah, Xamaas ayaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, horta waxa weeyaan Yuhuudda waad ogtihiin, taariikhiyan dagaalkii caalamkee labaad ayaa dhibaato badan loogu geystay, waxaana u geystay markii ugu geystay Germany. Germany oo doonaysa inay qabsato Yurub oo dhan ku duusho oo ay wax ka faa'iido, laakiin waa la isugu tegey Germany. Yurub oo dhan iyo Maraykan baa isugu tegey, balas Carab iyo Africa wixii oo gumaysi ku wada jiray intooda badani ayaa askar laga qortay. Waa la isugu tegey. Dagaalkaa isaga ah ee dagaalkii caalamkee labaad, dagaal weyne caalamkee labaad ayuu ahaa. Marka Yuhuudda saan sheekada ku aragnay iyo aan ku maqalnay, waa la xasuuqay, waa la layn jiray. Inta foorno la dhiso, dab la shido weyn oo foornaha loo jira lagu guri jiray. Waxaa la yidhahdaa 50 milyan oo Yuhuuda ayaa la dilay. Laakiinse xaqiiqada Ilaahay baa og. Marka nimankaa iyaga ah ee Yuhuudda la yidhaahdo, nimankii reer galbeedka ahaa ayaa markiiba u fekeray. Waxaa leeyihi, nimankan waanu badbaadinay, German baan ka badbaadinay, aynu meel dejinno ugana faa'iidaysano. Waxaa la dhisay, waxaa la dejiyey Falastiin oo la yidhi markoodii horeba nimankani niman Falastiiniya oo Middle East ka yimi bay ahaayeen, nooga celiya meeshoodii. Kabacdina meeshaasaa lagu dhisay 1948 bishii May 14-keedii 48-kii ayaa waxaa loogu dhawaaqay United Nations dowlad. Waxaa dhalatay dowlad reer Bani Israa'iila, Yuhuud ah. Waa la wada ictiraafay. Waxaa loo ballan qaaday in dhulka ay degan yihiin looga roonaado, loo eexdo dhinac kasta. Iyagana waxaa laga bislaysanayey in looga faa'iidaysto danaha siyaasadda ee caalamiga ah oo xulufo laga dhigto, oo Middle East oo ay ka jirtay khilaafa islaamiya ka jirtay weyn, ay ka jirtay 1924 ka hor, ay ka jirtay khilaafo weyn oo la burburiyey oo lamagalaan ah oo dowlado yaryar oo boqolaal dowlado yaryar loo qaybsho boqor ah, in ay u noqoto jidkii lagu geli lahaa oo looga faa'iidaysto. Nimankaas iyagaa marka reer galbeedka aad u soo dhoweeyey si ay u soo dhoweeyeen dadka muslimiinta ah. Marka dadkii markii diin loo kala qaybiyey ee diin lagu kala qaybsamay, colaad ka xun ma jirto. Marka ummad ay diin ku kala qaybsan tahay, colaad ka xun ma jirto. Innaga haddaan eegno Soomaaliya matal, diinta aynu diin muslim aan sheeganaa inaan haysano, doo anigu aan aaminsanahay in dadka haystaa iyo wax yaroo fara ku tirsan. Haddana sidaas oo kale Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyo ummadaha degane faraha badan waa dad kala qabiil ah oo aad u kala fogfog. Carabtan ay ku wada hadlayaan afka calaha arkina, laakiin waa dad aad u kala fog. Dadkaas iyaga ah waxaa laga galay oo lagu kala qaybshay xag diimeed iyo xag qabiilba. Waa la hubka waa laga dhigay, waa laga ilaaliyey waxbarashadii, hubkaa laga ilaaliyey. Waxaana waxaa sameynaya reer galbeedka. Laakiin Yuhuudda waxaa la siiyey gacan buuxda la siiyey, waayo Rag badan oo maalqabeenna ah oo Yuhuuda ayaa adduunka reer galbeedka ah markaaba siyaasadooda rangaraynaya oo ka dambeeyey oo ka shaqaynaya. Marka waxaa dhacday in meeshii maanta meesha aragteen ay Yuhuudi soo gaadhay. Qur-aankeenna waad ogtihiin aayadaha jira ka hadlaya oo Ilaahay uu leeyahay Yuhuuddu laba jeer bay adduunka fasaahadinayaan. Marka koobaad la gaaro, ciidamo aniga Ilaahay uu leeyahay anaa ciidamadayda weeye ayuu soo dirayaa, gamtaa loo istaagayaa, dhulkaa lala simayaa, waxaan jirin baa laga dhigayaa. Kabacdi aanu dib u soo noolaynaynaa oo ay u baaqbaaqayaan oo ay dowladdii u noqonayaan oo xoog u yeelanayaan oo u tiro badanayaan. Markaasay mar labaad haddana adduunka dhibaato ka geysanayaan. Markaasaan anana mar labaad intaan kusoo noqono nagta ugu istaajinayna. Waa hadalkoo kooban. Markaas ay intaasi dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad soo noqotaan oo haddaad wanaagsanaataan na, oo maa maxay, haddaad diinta Islaamka qaadataan oo wanaagsanaataan. Diinta Islaamka wanaaggu waa waxa waa diinta Islaamka, wanaag kale ma jiro. Qofkii diinta qaatee ku dhaqma ee aan ka leexan shareecada Islaamka ayaa wanaaggii ku socda. Qof haddaad wanaagsanaataan oo aad toobad keentaan oo aad toostaan, dhibaato arki maysaan. Laakiin haddaad soo rogaal celisaan oo xumaantan aad samayseen ku soo noqotaan, anna waan soo rogaal celinayaa buu Yahay caza wajal. Marka ballankaasaa yaal. Laakiin saasay tahay, dadka muslimiinta exactly ma hubaan in dhacdooyinkii Jarmanka, dhacdadii Jarmanku middii koobaad ahayd, tanina middii labaad ay noqon doonto ama cid kale usoo bixi doonto oo gumaadi doonto nimankan. Waa la teela gumaadaya, goor la gumaadaba waa la gumaadaya, cid gumaadaba, oo Ilahay warkiisu been maaha. Marka laakiin maxaa meesha ka maqan? Waa inay Qudus qabsadaan oo Qudus degaan oo Qudus yeeshaan. Markaas weeye marka masaajidka loogu soo gelaya lagu baabina waa Qudus. Markaas ayay dhibaatadu ku bilaabmaysaa. Iyana waxay aaminsan yihiin markay Yuhuudi ay Qudus qabsato baa jannada la geynayaa, inta kale la cadaabaya. Waxa intaasoo kale ay aaminsan yihiin. Marka waxay raadinayaan inay Qudus qabsadaan, way uga tolan tahay. Laakiin anigu waxaan qabaa inayn Qudus kaliya u socon ee sahaniyaddu u socoto inay markay Qudus qabsadaan hantiyaan ay leeyihin Maka iyo Madiina annagaa leh oo deganaan jirnay. Arrimahaas oo dhan way socdaan, laakiin meesha ay sabtu ka qoruntay waxa weeyaan waa dhinaca dadka Islaamka sheeganaya. Dadka Islaamka sheeganaya waxaa la rabaa inay Islaam ahaadaan. Islaamku ma aha sheegasho ee waa dhaqan iyo akhlaaqiyaad iyo sharci lagu socdo oo la aaminsan yahay. Aaminaadu la aaminsan yahay waa in qofku waxa uu aaminsan yahay uu 500% hubaa inuu xaq yahay, uuna hubaa hadduu ka leexdo 1 millimeter inuu Ilaahay cadaab ku ridayo. Markaasuu qorayo noqonaysaa minteedu ku noqonayaa oo wixii ku dhegayaa. Hadduu saa u fahmin wuu dhayalsanayaa, laakiin hadduu saa u fahmo wuu qabsanayaa diinta, wuuna ku mintidayaa, lagamana dhaqaajin karo, cidna ka yeeli maayo diin la'aan. Marka dadka muslimka ahi meeshoodii way ka baxeen. Nimankan gaalada la yaado adduun baa u ilaah oo wada adduun raadis waaye, aakhira raadis maaha. Dad baa aaminsan oo kule gaaladu way aaminsan yihiin Ilaahay, laakiin Ilaahay ma aaminsana. Gaaladu Ilaahay ma aaminsana. Waxaa Ilaahay aaminsan qofka shareecadiisa ku dhaqma ee aan ka leexan ee ka baqaya isaga, kaas ayaa Ilaahay aaminsan. Ninka aan Ilaahay aaminsana waa ninka aan shareecada ku dhaqmayn. Bal qiyaasa marka ninka Soomaaliga ah Ilaahay ma aaminsan yahay? Anigu maxaan leeyahay maya, muu aaminsan. Ninka Soomaaliga Ilaahay ma aaminsan.
Waayo, dee kuma dhaqmo shareecadii. Shareecadii Ilaahay uuna yidhi ku garsoorta kuma dhaqmo. Culimmadeenu shareecada markay kitaabka ay macnaynayaan, waxay ku macneeyaan tafsiir, waxay siiyaan ah taariikh ee ma siiyaan tafsiir shariica. Marka culimmadeennu iyo culummada Carbeedba iyo meel kale adduunka meel kastoo ay tahay, mar horaa diinta laga tegey, laguma dhaqmo, laguma garsoorto. Ilaahay waa uun la tukadaa. Diinta niman haysana salaad laga aqbali maayo, soon iyo waxba laga aqbali maayo. Marka Falastiin maaha Muslim, Yuhuudina maaha Muslim, iyo inta taageeraysa Muslim maaha. Laba aan Muslim ahayn baa islaynaya uma u arkaaniga. Laba ummadood aan Muslim ahayn baa u arkaan islaynaya oo weli Muslim iyo Soomaali may noqon, Muslim iyo ma noqon iyo gaal dagaalku maaha. Sidaa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay dagaalka Middle East ka socda maanta inuusan ahayn dagaal Muslim ah. Waa aragtay, xataa Carabtu waxay leeyihiin Falastiin iyo Carab buu u yeeranayaa, kabacdi uu Islaam u yeeranaya. Saasna maaha. Waxay ahayd in marka ugu horreysaba Islaam loo yeerto oo aan cid kale loo yeeran. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, inaan waxa isku khaladna maaha. Waxana waa Islaam iyo Muslim iyo dad aan Muslim ahayn oo islaynaya. Marka waajib waxaa nagu ah inaynu xoog saarno saan u geli lahayn dagaalka. Waa jihaad, waxaan ka helaynaa janno, aan ka helaynaa oo ka raadsanaynaa oo u doonaynaa. Laakiin ka maanta jira jihaadkii ma aha, jihaad ma aha, waayo gaalna waa u dagaalamaysaa, gaalna waa la dagaalamaysaa. Lama hubo inay Falastiin yihiin Muslimiin saxa, lama hubo Soomaaliya inay yihiin Muslimiin saxa, lama hubo Sacuudi Carabiya, Maka iyo Madiina inay Muslimiin sax ay haystaan. Meel Maka socotee ka baxdo Sacuudiga, Jidda aad ka baxdo, meel baa jidka khawaajiga, jidka gaalada oo lagaa leexinayo jidka Maka. Aniga ma u haysto in qofku uu sheegtay mooyaane inuu sax yahay oo uu diinta haysto. Hadday maanta ay reer Falastiin ay diinta haysan lahaayeen oo Muslimiin sax ahaan lahaayeen, waxa haystaa ma haysteen. Ilaahay baa yidhi: "Anaa daafacaya dadka Muslimiinta." Marka walaalayaal, jibbada beenta ah ee idin qaadaysaa waxaa u sabab ah oo keenaya in aad isu haysatiin Muslim, laakiin se aydan ahayn. Waxaan idin leeyahay, marka hore Muslim noqda oo Islaam noqda, kabacdina u hiliya ciddaa u hilinaysaan, islaamnimo uga hilinaysaan. Laakiin idinkoo aan Muslim ahayn haddaad Muslim sheegataan, Muslimiin saas maha. Nimankan Falastiin la yidhahdo 1948 ay qabsadeen. Waa dagaalkii Yuhuudda waa la soo saaray, dagaalkii caalamka koowaad waa la soo dejiyey Middle East, Falastiin baa la soo dejiyey. Falastiin dhulkay galeen, dhulkooday galeen, waxay ku gadeen raqiis iyo lacag bay u baahnaayeen. Nimankana lacag baa la soo siiyey, dhulka kaga taaliye, saasay dhulka ku qaateen. Markii dambena waa loo ictiraafay, 1948 ayaa loo ictiraafay dowlad inay yihiin. Marka walaalayaal, anigu intaas inka badan ma hayo oo idinka sheego. Waxaan idin leeyahay, dadka Muslimiinta ah ee maanta jooga waa inay muslimnimada ay fahmaan. That's intaasaan idinku dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.